Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta la hadlayay mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo shir guddoominayay ayaa ka hadlay xaalado kala duwan oo ka jira guud ahaan Somaliland, gaar ahaana deegaanka Badhan ee gobolka Sanaag, iyo sidoo kale xaaladaha muddooyinkii ugu dambeeyey ku dhex marayay ciidamada Somaliland ee ku sugan Badhan, iyo sidoo kale ciidamada wuxuu ka hadlay u goostay Puntland, isagoona eedda u saaray oo uu sheegay in ay arrintaasi fududeeyeen dad ka soo jeeda deegaanka Badhan oo Somaliland ka tirsani.
Sanaag Bari waa tii lagu soo duulay, Puntland baa lagaga soo duulay. Rag degaankiina malaa hoggaan waa u ahaadee, haddii kale kuma soo dhaceen. Wixii dhacay dhace, wixii lagu soo duulayna Somaliland unba. Inta Somaliland danaynaysa aynu u adeegno maanta oo hawlgelinno, kuwa kalena dee aan abhino maba badee aan abhino. Arrintaasuna waa arrin inoo taal innaga iyo xukuumaddaba.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay xaalado kala duwan oo ka jira guud ahaan deegaanada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana deegaanka Salal. Waxaanu sheegay in arrintaasi loo baahan yahay in si wada jira wax looga qabto xaaladaha kala duwan ee guud ahaan ka jira Somaliland.
Welina xal nabadeed bay u baahanta. Sidaanuu yidhi, xukuumaddaa hadda ku howlan, innaguna waa ku garab taagannahay, laakiin arrin la dayalsado ma aha. Waa ku garab taagannahay ma aha tii berigii Ruushka. Waxa weeye waynaynu nabadda ku shaqayna. Iskama timaado nabadda, nabad waa la jujuubaa. Waxaan kaloo idinku daray beel labada beelweynee labadaa qoysa dagaalamaya ka mid ahay. Waxaad moodaa nabadu waa u hilan yihiin hadda madaxda. Mid iyo laba mooye fidnaysan waa mid iyo laba, laakiin madaxda labada reer weynaba waa nabadda waa u hilay. Weliba waxaanu qabnaa way ku filan yihiin, way ku filan yihiin. Inaga guubaaba iyo garab joog baa laynaga baahan yahay. Labada reere waaweyn oo weliba nimankaan is leedahay labada beelood wax weyn bay ka tari karaan, maanta waa kuwa tog dheer wey. Waa sidaa idiin sheegay, nin iyo laba mooye oo tilmaaman waa u helay. Bal nabadda wiilkii dabka lagu wadina leeyahay waargeli mayno, odayga labana go-a saa u lubayaa, weliga ima soo marin, wallaahi inaanay soo marin. Ilaahay qaboojo, Ilaahay inoo soo hadeeyo kuwaan midka iyo labada aan sheegay. Waayo mar haddii inankii dabka lagu wada leeyahay waryaana geli maayo ee nabadii doon, wallaahi meel fiican baynu maray. Marka arrintaa aynu riix riixid baynu leenahay, aan riix arrimaheedu waa ina sugaya. Taa Lughaya waxaan qabaa goluhu markuu mijabaxsado golahan waa ku filay inaynu ka qayb gallaana waa waajib, waa laga qayb geli, waanaynu ku filan. Wixii tala iyo taakulayno diyaar bay. Arrintaasu dalka weli waa ku taagan. Dee rag bay u baahantay, Ilaahay naga dhigo, Ilaahay haynaga dhigo. Doorashooyinkii de waa taagan yihiin, waa laynaga leeyahay, kaalinta koowaad Laakiin doorkeenna waa inaynu inaguna oo wacyigelina waa inaynu ka qaadana doorkeenna, waa inaynu cayaaraa.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Real, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.